Aynu ku bilownay faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo maanta ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab deegaan u dhexeeya degmada Balcad iyo deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi ay ku dhinteen saraakiil sare oo ka mid a kuwii ciidanka Soomaaliya hogaaminayey. Warar dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Muryaale oo u dhexeeya Basra iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda oo ay ku jiraan saraakiil lagu dilay dagaalka, iyadoo xaaladda halkaasina ay tahay mid kacsan. Dadka dagaalka ku dhintay waxaa ka mid a sargaalkii hogaaminayay ciidamada Haramcad ee halkaasi joogay oo lagu magacaabi jiray Taliya Xabiib Salaad Xorayste. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya inay jiraan askar aada u badan oo nolol iyo geeri lagu leeyahay, kuwaasoo dhinaca webiga u daatay kadib markii qaraxyo lagu weeraray xero ay ku sugnaayeen. Saraakiisha dhaawac uu soo gaaray waxaa ka mid a taliyihii nabad sugidda degmada Kaxda oo lagu magacaabi jiray Xasan Fanax oo ku dhaawacmay dagaalkaasi, waxaana uu qeyb ka ahaa saraakiisha hogaaminaysay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka u dhexeeya Basra iyo degmada Balcad. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarad u dirtay deegaanka dagaalku uu ka dhacay, kuwaas oo lagu taas oo lagu soo qaaday dhaawacyadii waxyeeladu ay ka soo gaartay dagaalka oo hadda lagu baxnaaninayo xaaladooda caafimaad isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdishona waxa uu sheegay in ciidamada xoogga Soomaaliya ay ku dileen dagaalkii maanta ay la galeen ururka Al-Shabaab 19 xubnood oo ka tirsan ururkaasi. Afhayeenka oo warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi:
Bismi illahi araxmaan araxiim. Muqdisho, maalin Jimco ah, 7da Oktoobar 2022-ka, ciidamada dowladda ayaa ku dilay 19 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab tuulada Maryooley oo u dhaxayso degmada Balcad iyo deegaanka Basra. Maleeshiyaadkaas ayaa isku aruursanayay meeshaas si ay uga soo qaadaan weeraro. Ciidamada dowladda oo helay xogta argagixisada ayaa weerarkaasi ku qaaday. Sidoo kaleeto ciidamada ayaa loo diyaariyey in ay ku beegsadaan ama ay ku baadigoobaan baadiyaha argagixisada, waana ciidamo si gaar ah loo tababaray oo loogu talagalay inay ka ugaarsadaan baadiyaha. Dhanka ciidanka dowladda waxaa ku dhaawacmay laba askari oo dhaawacooda uu fudud yahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si joogto ah oga sameeya howlgallo inta u dhaxayso degmooyinka Balcad ilaa Afgooye, ilaa markii ciidamadu ay la wareegeen deegaanadaasi. Sidaad ogsoontiidiinba, argagixisadu waxay in badan ay dhibaato ku hayeen shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada. Waxaadna ogtiidiin inay go'aamo ay dowladdu ka soo baxday argagixisadan hadda jabeen inaan lala tacaamuli karin. Marka dhibaato kasta oo shacabka lagu haayo oo ah inay maaragtay ay isku dayaan inay dadka ay tahdiidiyaan ama ay ugu goodiyaan inay ama dilayaan ama ay tilaabo ka qaadayaan, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha soo sheegaan, ha u soo gudbiyaan ciidamada dowladda. Diyaar ay waxay u yihiin inay ka jawaabaan oo ay maaragtay ay ka difaacaan dhibaatada ay ku hayaan. Marnabana ma aqbali doonto dowladda Soomaaliya in Shabaab loo dheganuglaado ama la aqbalo warka ama awaamirta ay sheegayaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kormeer ku tegey goobihii ay ka dhaceen qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaasi magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa kormeer uu ku qiimeynayay khasaaraha ay geysteen qaraxyadii saddexda ahaa ee horaantii toddobaadkan ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxa uu ku tagay afaafka hore ee xerada Lamagalayo, halkaas oo qaraxyada ay ka dhaceen. Madaxweyne Guudlaawe waxaa kormeerkiisa ku helinay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka dalka. Madaxweyne Guudlaawe waxa uu sheegay in khasaaraha gaaray Beledweyne maamulka Hirshabelle oo keliya uusan wax ka qaban karin, isagoo dowladda dhexe ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha goobihii ku burburay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ay ugu horeeyaan xarumaha dowladda ay ku shaqeyso.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada meeshaan ka dhacday cid kasta ee gacan ka geysan karto inay ka geysato. Dad danyara ee ganacsi yaryar ku haayay ayaa naftoodana ku waayey, hantidoodana ku waayey. Cid kastee gacan ka geysan karta ha ka geysato, sidii loogu soo gurmo karaa ha loogu soo gurmadaan leenahay. Runtii meesha dhibaatada ka dhacday waxaan dhihi karnaa waa dhibaato qaran, waa dhibka weyn heer state.
Waxaan dhihi karnaa dhibaatada meesha taallo waa in qaran ahaan loogu soo gurmado, cid kastee gacan ka geysan kartana ay gacan ka geysato. Waxaa baaba'ay guud ahaan adeegii iyo goobihii loogu adeegayey ummadda Hirshabeelle, xafiismakii dowladda guud ahaan way baaba'een, iyo hantidii shacabka ee eriyada ka dhoweedba way baaba'een. Cid kasta ee gacan ka geysan karto ha ka geysato. Waxaan rabaa Al-Shabaab way jabeen, nama niyad jibi doonaan insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dalkana waa laga xuraynayaa, waa tin rafashada ugu dambaysay raftow haayaan.
Dhanka kale, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in gurmud la soo gaarsiiyey magaalada Beledweyne oo khasaare baaxad ay ka soo gaareen qaraxyadii ka dhacay.
Sidaad arkaysaan, waxaan dhex taagannahay xaruntii madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmo ka hor cadowga uu weerar culus ku soo qaaday. Waana aragtaan baaxadda burburka oo weerarku geystay. Runtii meeshaan waxaa loo jeedaa in wax ka taagan aysan jirin. Intii ku dhimantana Ilaah ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah ha u boogadhayo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka gobolka Hiiraan ama dowlad goboleedka Hirshabeelle ku dhaqan in aysan marnaba weerarkan oo kale uusan cabsi gelinaynin, na haki doonin halganka lagu jiro. Waxaan ka sii qaadi doonnaa dhiirri, waxaan ka sii qaadi doonnaa horumar. Waxaan rajaynayaa in argagixisada la soo afjaro Ilahay idinkiis. Dadkana waxaan u rajaynayaa guul. Sababta meeshaan u joogna annaga waxay tahay inaan xanuunka idila qaybsanno.
Yaasiin Cali Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib safar uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed dhowaan ay ka bilaaban doonaan guluf ka dhana ururka Al-Shabaab. Waxaana madaxweynuhu sheegay in Koonfur Galbeed aysan noqon doonin halka ugu dambeysa ee Al-Shabaab saldhigga ay ka dhigtaan. Madaxweynaha oo warbaahinta la hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan mar horena horey u sheegay, haddana ku celinayaa, oo loona baahan yahay oo muhiim ah bisaylka dadka Soomaaliyeed ay gaareen oo ay ku filan tahay intaan ka badan. Wax walba wakti bay leeyihiin. Shabaab wakhtigiisi inuu intaan ku filan yahay dadka Soomaaliyeedna waa fahmeen, annagana dadkaas Soomaaliyeedaan ka mid nahay. Waxaan u baahan nahay marka mushkiladooda inaan tilaabo xoog leh aan qaadno, dowlad, shacab, dhaqan, dhalinyaro, haween, si wada jir ah, beled iyo baadiyebo in loo istaago sidii aan mushkiladdan shabaabka aan isu dhaafin lahayn. Saa la socotaan, intii aan maqnaa saddexdii isbuuc, runtii meelo badan oo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay yaa howlgallo muhiim ah laga sameeyey oo isteedyadaas kaleo Soomaaliyeed ah sida Hirshabeelle iyo Galmudug laga sameeyey. Guulo badan baana laga soo gaaray. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan guulahaasoo kale gaari doono. Sidaasoo kale gobolka Bakool daraad iyo shalayba howlgallo muhiim ah ka socday oo lagu xoreynayo degmooyinkii maqnaa degmo ka mid ah oo Rabdhuure. Ayadana aadaan usoo dhaweyneynaa, waana xoojinaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan ciidamada qalabka sido, ciidamada Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed, culummada, dhalinyarada, haweenka, ururada bulshada, waxaan u soo jeedinayaa oon ku baaqayaa laga bilaabo awalba ayadoo horey loo diyaarsanaa, maanta inaan u diyaar garowno, isu abaabulno sidii aan isaga kicin lahayn shabaab, isugu furi lahayn magaalooyinka, howlgallo u bilaaban lahaayeen. Abaarta iyo wax walbaba iyo mushkiladda maanta Koonfur Galbeed ka jirta waa shabaab. Nin walbana meeshiisaa iyo gurmadka ku gaarayaa, jidadkaa isu furmaayo. Waxaa nagala rabaa marka inaan u istaagno habeen iyo maalin xoreynta deegaanada sida dadka Soomaaliyeed oo kale ay ugu taagan yihiin. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u tashan doonaa. Cid kasta oo ay qusayso arrimahan amnigana waa kala tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Abaabulkii iyo intii aan maqnaa howlihii aa wadeen wasiirada iyo maamulkaba waa ku mahadsantihiin. Anigana tii baan sii xoojinayaa, hawshii baan sii laba jibaari doonaa.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhagax dhigay dib u dhiska garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde oo horey qaraxya loogu burburiyey. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warbixinta warkaasi noo faahfaahinaya.
Sanadkii tegay ayay kooxda Al-Shabaab sidan u burburiyeen garoonka Buulo Burde kadib qaraxyo ay ku xireen dhismaha garoonkan. Magaaladan oo in ka badan 8 sano ay go'doomiyeen Al-Shabaab ayaa hadda adeegsata garoonkan oo keliya. Aroor walbana waxaa si joogto ah u baara ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti si aysan Al-Shabaab mar kale u carqaladayn garoonkan oo ah isha keliya ee hadda u furan bulshada ku nool Buulo Burde. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Hirshabelle Muuse Salaad oo ay la socdeen maamulka degmada iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan Hirshabelle ayaa kormeeray garoonkan, wuxuuna dhagax dhigay ballaarinta garoonkan iyo dib u dhiska dhismihii ay burburiyeen kooxda Al-Shabaab.
Garoonka markaan kaaga warramo cabirkiisa ilaa 3000 dhulkuu haysto iyo 50 mitir waay.
Ugu horeyn, maamulka degmada Buulo Burde iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka hadlay dhagax dhiggan iyo baahiyaha bulshada.
Culaysku wuxuu ka jira hon awood aanan u helin dhirirka diyaaraduhuna ka cabanaan dhirirka garoonka oo ilaa adiga markii uu yaraato 300 in lagu daro mitir ay u baahan tahay. Haddii laga badi karana awooddu ay gaartana waa laga badina. Marka wasiir, waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo mas-uuliyiinta kaa dambeeyood ka soo kacday oo heer isteede iyo heer federaalba, waxaan kaa codsanaynaa maanta garoonka Buuloburte indhahaadaad ku haysaa. Waxaan mar labaad aan kaaga mahad celinaynaa wasiirkii u horreeyey ee duulista hawada iyo gaadiidka ah ee soo booqday garoonkan ee dhagax dhigo ee waxaan ka qabanaynaa yidhaahda inaad tahay.
Saan maqlaayay diyaaradaha qaar aa cabatiin dacwo soo gudbiyo oo ah garoonka cabatinkiisa. Kuwo kalena waxaa laga yaabaa in iyadana haddii si dhaqsa wax looga qaban waayo ayagana meesha ka baxaan. Horta reer Buulobarde waxaan leeyahay saad hore isugu tashteen haddana isku tashta. Wasiirkan aniga waxaan ka tirsanahay guddi hoosaadka baarlamaanka u qaabilsan dabagalka shaqadiisa. Maanta wuu dhagax dhigay, markhaatiyaan ka wadatiin, anna goobjoogaan ka ah. Wasiirkana waxaan ka rabnaa shaqadiisa koobaad ee wasaarad ahaan iyo waxqabadkiisa koobaad sidaa uga bilaabay Buulo Burde inuu uga dhabeeyo. Hadduu uga dhabeyn waayona waxaad ogaataan inaan u taagannahay la xisaabtankiisa.
Intaasi kadib, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Hirshabelle Muuse Salaad ayaa ballanqaad iyo wax ka qabadka garoonkan u sameeyey bulshada ku nool Buulo Burde.
Waxaan go'aansanay in aan u sameyno mashruucan aan dhagax dhigno la yidhaahdo aan ugu magac darnay Mahadsanid Garoonka Buulobarde, maadaama garoonka Buulobarde intii yani go'doonka uu ku jiray yani bulshadu ay halka ilo ahaa, maantana ay aan ognahay in magaaladu ay xoogu isku furantay, magaalada Beledweyne iyo magaalada Jalalaqsi, degmada Jalalaqsi ay isku furan yihiin. Waxaan ku soo beegnay waqtigaasaan kusoo beegnay oo dhulkii furmay oo yani waddooyinkii furmeen inaan u mahad celinno garoonka diyaaradaha ee degmada Buulobarde. Mashruucaasaan ugu magac darnay Mahadsanid Garoonka Buulobarde. Marka runtii mashruucaas wuxuu noqon doonaa haddii Alla idmo, sida guddoomiyuhu sheegay iyo maareeyaha kusima maareeyaha garoonka runwayga hadda waa 1000 mitir soo ma?
1 kilomitr.
Waxaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala 1 kilomitr oo kale, 1000 mitir aan ku daraynaa oo aan maanta dhagax dhignay. Baahiyaha kale oo garoonka ka jirana insha Allahu tacaala waxaan isla qaadan doonaa, waxaan ka samayn doonaa in xog ururin, waxaanan ka diyaari doonaa warbixin oo ku aadan arrintaas insha Allahu tacaala. Step by stepna waa garoonkan inaan mahadsanid garoonkeeno inuu ballaarto oo garoonkaas aan dhamaystirna insha Allahu tacala rajaynayna.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Garowana waxaa maanta lagu xusay, waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay dhalashada nabigeena suban, nabad iyo naxariisu korkiisa ha ahaatee. Wariyaheena Xasan Haykel ayaa warbixinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Munaasabadda xuska mawliidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo ku beegan 12-ka Rabiical Awal ee taariikhda hijriyada ayaa maanta waxaa laga xusay magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana dadweynaha iyo culimaa udiinku ay socod ku soo mareen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Garowe, iyagoo culimadu kula hadlay dadweyne aada u fara badan oo soo camray barxadda weyn ee magaalada Garowe, kuwaas oo ka qayb qaadanaya weyneynta dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Qaar ka mid a guddiga culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee soo qabanqaabiyey xuska mawliidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa dadweynihii barxadda isugu soo baxay la hadlay.
Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa ixtifaalkan aynu maanta isugu nimi oo aynu u hayno dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay maxabbadiisaa isu keentay. Bilo dhammaanteed Allah inagaga xijaabo, dowladda iyo shacabka iyo dadkana muwaafaqo Allaha siiyo, dowladdana Allah ka yeelo tii dadka u adeegta ee dadku waxa ay doonayaan iyo maxabbada rasuulka iyo taqwada amarta Allah ka yeelo. Waxaan ku soo dhowaynayaa culimmada waaweyn ee ajillada ah.
Waxaa xusuusinayaa dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladdan bambaxa. Waxaa jiraya caawa xaflado waaweyn oo ka dhacaya, waxa weeye ta koowaad ay ka dhacayso Masjidu Nabowi, masaajidkii nebiga lagu magacaabay sala Allahu calayhi wasalam. Ta labaadna ay ka dhacayso masjidka jaamaca bacda almaqrib insha Allah. Waxa weeye xarunta xertana caawa xaflad weyn baa iyadana ka dhacaysa. Dadku inay xafladaha ka qayb galaan oo bal dhegaystaan xafladda lagu leeyahay ha tegina ma bannaana ee waa shirki, bal waxa lagu haya inay indhahooda ku soo arkaan.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta iyo xafladda iyo ogolaynta rasuulka. Aad baan idinka mahad celinayaa. Dee caawa iyo habeen dambe iyo bisha oo dhan way inoo socon doontaa, waynu wadi doonnaa. Waxaan leenahay baarika allaahu fiikum, Allaha idin barakeeyo, guule Ilaahay ha idin liibaano, kuwa Nebi Moxamed u shafeeco dhammaanteen Allahayna ka yeelo. Waxa ina keenay waa jacaylka nebiga. Man axabba shay-an akthara min dikri. Qofkii shay jecel afkaa ka hada. Waxa weeye Nebi Moxamed asxaabadiisii waxaa ka mid ahaa, taabiciintii waxaa ka mid ahaa, markii nebiga la soo qaado rag dhaca oo ayaa ka mid ahaa. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuuna ka yeelo ummaddii Nebi Moxamed oo khaalisa, Ilaahay inuuna ka yeelo madar caam ah oo meel walba buuxsha oo nabad iyo barwaaqada Ilaahayna ku siiyo, Ilaahayna ina ka aqbalo tacdiimka nebiga dhalashadiisa aan weynaynayno.
Sanad kasta 12-ka Rabiicul Awal ah ayaa munaasabadda mawliidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga dhigaa meelo badan oo ka mid ah dalalka Islaamka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga xuso.
Waxaynu weli ku jirnaa wararka ku saabsan munaasabadaha dhalashada nabigeena suban, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee. Magaalada Gabiley waxaa lagu qabtay munaasabad loogu diyaar garoobayey xuska dhalashada nabigeena suban, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, oo 12-ka bisha Rabiicul Awal sanad kasta laga xuso daafaha dunida oo dhan. Waryaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ayaa warbixinta warkaasi magaalada Gabiley nooga soo diray.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa si weyn looga dareemayaa xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Guddida qabanqaabada xuska mawliidka nebiga sallallahu calayhi wasalam ayaa deeqo xoola ah oo iskugu jira geel iyo adhi, kuwaasi oo loogu talagalay munaasabadda xuska mawliidka rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay u qeybiyeen islamarkaana ay gaadhsiiyeen xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley, xarunta agoomaha, xerada ciidanka qaranka iyo dadka danyarta ah ee ku nool xaafadaha Laag Barako iyo Wadajir ee magaalada Gabiley.
Geelii aan ugu talagalnay mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan maalinta berri ah, geelaasi oo ay soo bixiyeen dad muxsiniin ah oo ula baxay Ilaahay dartii ula baxay, Ula baxayna xafladdaa soo dhoweynta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa oo ku beegan berri oo 12 bishu tahay Rabiicul Awal oo sabti ah. Waxaa maanta kolka halkayna inoo jooga degmada Gabiley afar awr oonu ka soo iibinay dadka muxsiniintii waxay ku deeqeen. Afarta awr waxaan ugu talagalnay inaan kolkaa u qaybinno meelaha ugu baahidaha badan ee gobolka ka jira. Waxaanu u qaybinaynaa laba xaafadood oo magaalada ka mid ah, dadka danyarta ah ee magaalada ku nool in loogu sameeyo xaafadda Wadajir iyo xaafadda Laag Barako. Waxaa kale oo aan ugu talagalay laba awr oo kalena jeelka weyn ee magaalada Gabiley iyo ciidanka militariga ee Gabiley ayaanu labada kalena ugu talagalay. Xafladaasaanu maanta kolkaa u joognaa. Waxaan kolkaa Ilaahay ugu mahadinaynaa Ilaaha maanta na soo gaarsiiyey dhalashada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee xuskiisa Ilaahay na soo gaarsiiyey baan maanta ugu mahadinaynaa. Acmaashaasi waxaan u qabanaynaa khaalis Ilaahay dartii baan u qabanaynaa. Ciddii wax bixisay Ilaahay halkii ay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan, Ilaahay wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Rasuulkoodana ha kula xidhiidhiyo. Waa jecel ay rasuulkooda u qabaan. Qofka rasuulkiisa jeceli rasuulkiisa wuxuu ku bedelanayaa naftiisa iyo maalkiisa intaba uu ku bedelanayaa rasuulka. Rasuulkeena waa kii ina yidhi qofka mu'minkiihi iimaankiisu taam noqon maayo ilaa uu iga jeclaado naftiisa, maalkiisa, ubadkiisa, waalidkiisa ilaa uga jeclaado.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Waxay noo ballanaa dabaaldegii iyo berri oo xaafad walba halkeega ay ka soo gasho oo aynu isugu nimaadno dowladda hoose horteeda. Hoolkaanaynu xafladdii ku qaban doonnaa, dikrigii iyo siiradii iyo amdaaxdii halkaasaa laga wadi doonaa. Waxaan idin leeyahay ha la soo diyaargaroobo, yar iyo weyn, dhallinyariyo waayeel. Maalintii waa maalintii ugu weynaydii aynu u soo baxno, Ilaahayna aynu ugu mahadnino nicmada Ilaahay uuna siiyey.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Universal TV, Gabiley.
Xaflad lagu maamuusayay dhalashada nabigeena suuban, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa sidoo kale lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Cali Qamaaciir ayaa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Iyadoo ay maalinta berri ay ku beegan tahay dhalashada nebigeenni suubanaa, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa dabaaldeg hordhaca waxaa maanta loogu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana qabtay haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Munaasabadda lagu xusayey xabiibkeennii ayaa si aada loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay haweenweynaha caasimadda Hargeysa.
Jamaylka Allah ku macsuumo, jaay rasuulka Allah geeyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Maca nebiga Allah inaga dhigo, maca nebiga Allah inaga dhigo. Inta wanaagsan Allah ina raaciyo, inta wanaagsan Allah ina raaciyo. Yoomalka aynu joogno yoomal khayr qaba Allah inooga dhigo. Yoomalka jimcaha khayrkiisa o dhan Allah ina siiyo, barakadiisa Allah ina siiyo. Ilaahay idankiisa islaamka o dhan baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaas ahaan qolada nebiga u soo ururtay ee u soo gurmatay baan salaamaya. Ilaahay idankiisa naxariistiisa waasac Allah inuu sicirka madar khayr qaba, dhulka Masar khayr qaba, maqal korisa, maqal waraabisa, dabayl lahayn, duufaan lahayn, caano da'aya, dowladdeennana barako, madaxdeena iyo bulshadeennaba barako. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalaysaniyada ku dan leeyahay, dalankacbaa kugu ogaa hoydadiya xile, adiga dakaamaiyo socota wax ka dhibine, waxaan ku diraya xabiibta nabige.
مختاري أحمد.
يا ربي صل
وسلم.
يا ربي صل
وسلم.
يا ربي صل وسلم على مختار أحمد.
والكرام وإتباعه
وسلم. وسلم.
كذا الأولياء، وسلم على المختار أحمد.
يا ربي صل
وسلم.
يا ربي صل
وسلم.
يا ربي صل وسلم على مختار أحمد.
خير خلق الله.
وسلم.
ختام الرسل.
وسلم.
خليل الرحمن، وسلم على المختار أحمد.
يا ربي صل
وسلم.
يا ربي صل
وسلم.
يا ربي صل
آيات القرآن وسلم على المختار أحمد. وسلم وسلم
يا ربي صل وسلم على مختار أحمد.
نور عرش الله نور ورد الله نور القلوب.
وسلم، وسلم،
Intii wax akhriyi lahayd iyo intii shamiri lahayd ba raalli ha noqoto, sababtoo ah waa jimce, wakhtigaa inagu cidhiidhiya. Waa raalli baad ahaanaysaa, raalli baa la wada ahaanaya. Marka waxa weeye maxalulqiyaamkaynu ku khatimaynaa. Aynu isu soo duceyno, ha la isu soo duceeyo, raallina ha la kala ahaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka.
Amane allow nooge xabiibka oon ku noo qabay.
محمد يا رسول الله، محمد محمد يا رسول الله، محمد
Bashiir weeyo, Ilaahay baa boqradayo, badarka isaga awaarta baraada dheero, shamsada barqina biliga lagu soo masale, allowayga baajin baahidu waa xaggiise.
Magaalada Kismaayona waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo xiray horyaalka kubadda cagta Jubbaland oo sanadkan ay qaaday kooxda GBC. Iidle Aadan Maxamed ayaa Kismaayo kasoo warramay.
Horyaalka kooxeerka koowaad ee kubadda cagta Jubbaland oo ahaa sanadkan mid xiise leh ayaa waxaa kooxda jambiyonka ee sanadka noqotay kooxda JBC oo ka dhisan magaalada Kismaayo. Waxaana munaasabad ballaaran oo xalay lagu qabtay magaalada Kismaayo lagu guddoonsiiyey koobka iyo abaalmarino kala duwan oo ay muteysteen maadaama ay ku guuleysteen tartankan. Waxaana madashan oo lagu qabtay xalay magaalada Kismaayo ay ahayd mid kulmisay mas-uuliyiin, bahda ciyaaraha Jubbaland iyo guulaystayaasha sanadkan ee JBC. Waxaana madasha lagu bixiyey abaalmarino kala duwan oo uu ka mid yahay koobka oo la siiyey kooxda horyaalka, laacibkii ugu wanaagsanaa intii tartamadan ay socdeen, garsoorihii ugu fiicnaa tartanka iyo ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa.
Waxaan ahay tiimkii maanta guuleystay horjoogahooda, guddoomiyahooda, tiimkaasoo ah Jaman Brothers Company. Cawda farxadeeda wax lasoo koobi kara ma ahan. Horyaalkii ee Jubbaland Serie A-da ayay kooxdeeda qaaday Jaman Brothers Company. Kooxo badanaa meesha kasoo qayb gala, laakiin waxaa nasiib yeelan kooxdii koobka ku guuleysatay. Khiiradeedana meel lasoo koobi kara maahan. Koobkeygana gacantaan ku haystaa.
Gudoomiyaha ururka kubadda cagta ee Jubbaland, Axmed Faarax Taqal Timijilic, oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee tartankan gabagaboobay uu soo maray.
Haddii aan dib ugu noqdo tartankan, wuxuu soo bilowday 18-kii bishii saddexaad ee sanadkan, waxaana lagu guuleystay 2 wiig ka hor oo ay qaaday kooxda Jamama Brothers JBC Football Club, oo aan isleeyahay waxay ku qaaday 19 dhibcood, oo kooxda kusoo xigtay ay ahayd kooxda JCCI. Maanta way ka nasiib badan tahay labadii kooxood ee hore u qaaday, sababtoo ah waxaa nala jooga madaxweynihii kubadda cagta Soomaaliyeed. Ma ayn helin labadii horyaal oo ka horreeyey. Hadda JBC waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaad hesheen maamuus. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo garsoorkii ciyaaraha muddada dheer, dhididka badan, waktiga iyo juhdiga dheeriga ku bixiyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo qayb nagala qaatay, nagana caawinayay dhinaca farsamada.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ahna kusimaha guddoomiyaha Cali Shiino oo goobta ka hadlay ayaa hambalyo u diray kooxda JBC oo sanadka noqotay guulaystayaasha kooxaha heerka koowaad ee Jubbaland.
Waxaan rabaa ugu horeyn inaan u mahad celiyo kooxda ku guuleysata koobka oo Jama Brothers. Aniga mar halkan waxa ay keenay inaan kooxdaas aan u hambaliyeeyo. Waxaan ka doorbiday iyadoo xulka qaranka ay ku cayaarayaan Etoobiya inaan xagga aado iyo inaan inta soo aado. Waxaan jeclaystay inaan soo aado Jubbaland si aan u dhiirigeliyo kooxda ku guuleysatay koobka. Waxaan isleeyahay hadda ka horna waa imiday. Waxaan leeyahay marka horta hambali marka horeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanad Faadumo Macalin Cabdikariin Oo gabagabadii munaasabadan ka hadashay ayaa dhankeeda u hambalyeesay maamulka iyo kooxda JBC oo sanadkan ku guulaystay horyaalka, waxaana ay dhanka kala sheegtay in loo baahan yahay in la horumariyo isboortiska Jubbaland.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan kooxihii heerka koowaad usoo saftay ee soo cayaaray iyo koox labadii koox ee finalka isla timid. Gaar ahaan waxaan sii hambalyeynayaa kooxdan Jamama Brothers Group ee ku guuleysatay koobka. Hambalyaan leeyahay. Gobolkan inta badan waxaan caan ku nahay Jubbooyinka markii la yiraahdo, gaar ahaan Jubbada Hoose, gaar ahaan magaaladan waxay caan ku tahay sportiska. Sportiska wuxuu astaan u yahay nabadda, isdhexgalka bulshada, ka hortagga, maxaa la yiraahdaa, xagjirnimada iyo qabyaaladda iyo waxaasoo dhan. De sportiska waa sports. Xiriirka Jubbaland waxaan leeyahay dadaalka aada u diin garab waan idinkugu nahay hadduu Ilaahay idmo. Wasaaradana maadaama dad dhalinyaro hadda ay kusoo biireen, expertna ku ah bahda sportiska iyo dhalinyarada ka kala yimid, wax badanaa iska bedeli doona hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay cimri inoo siiyo. Waxaan leeyahay ganacsatadu ha maalgeliyaan sportiska, ha dhiirogeliyaan dhalinyaradu.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Dab xoogan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka kacay bartamaha magaalada Roma, kaas oo hakadgeliya isku socodka gawaari tareen ama ilaha isku socodka qeyb ka mid a magaalada Roma. Dab xoogan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka kacay bartamaha magaalada Roma, gaar ahaan goob laga raaca tareenada, sida uu kusoo waramayo wariyaha TV-ga Universal ee magaalada Roma, Maxamed Roberto. Dabkan ayaa waxa uu sababay in uu hakad ku yimaado isku socodka qeyb ka mida magaalada, walow markii dambe kooxaha dabdamisku ay ku guuleysteen in dabkaasi la xakameeyo, noloshuna ay caadi kusoo laabato. Kooxaha dabdamisku waxa ay sheegeen inay baarayaan sababta ka dambeysay in dabkan uu kaco, waxaana dabka uu ka kacay goob tareenada laga raaco oo inta badan mashquul zaa'id uu ka jiro. Waxaa lagu soo waramayaa in dabkaasi uusan sababin wax khasaare ah marka laga yimaado in isku socodka magaalada uu indoora gaabis uu ku yimid. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Bidenna waxa uu sheegay in hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ee ahaa isticmaalka hubka nucleerka uu yahay mid aan la dhayalsan karin, islamarkaana ay suurtagal tahay in Ruushku uu isticmaalo hubkaasi. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa magaalada London noogu diyaariyey noogana soo diray waryaheena Cagta Xaaji.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan meesha laga saari karin adeegsiga Raashiya adeegsan karto hubka nukliyarka xilli kasta. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay hadallada uu ku hadlay madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushiya, inaan ciyaar ciyaar iyo dhayal dhayal midna loo qaadan karin oo ay tahay in la ogaado inay dhici karto adeegsiga. Arrinkan ayuu Joe Biden waxa uu ku tilmaamay in wakhtiyadii ugu dambeeyey Ukraine dagaalka Ruushiya ay waday lagaga qabsanayo meelo badan oo Ruushiya hore ay u qabsato, ciidamada dalka Ukraine ay gacanta ku dhigayeen, taasina ay keentay culays xoogle inuu soo fuulay magaalada Moscow iyo militarigeeda. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayuu sheegay Joe Biden inay u muuqato inuu adeegsan karayo hubka nuclearka, maadaama uu khudbadihiisa ku daray hadda ka hor inuu si farsamaysan ay dhici karto inuu adeegsado hubka nuclearka, biologicalka iyo weliba chemicalka, kaasoo khatara marka la fiiriyo Ukraine in lagula dagaalo. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay isaga iyo reer Yuruba inay wax badan ku dadaaleen sidii loo joojin lahaa colaadda dhinaca Ukraine ee Rushiya, laakiin suurtagal aanay noqon. Iyadoo haddaba Joe Biden digniintaas iyo walaacaas uu muujiyey, ayaa haddana shakhsi kale oo lagu magacaabo Jake Sullivan oo u hadlay dhinaca ammaanka qaranka ee Maraykanku waxa uu sheegay, iyadoo la ishaaray in Vladimir Putin ay dhici karto hubka nuclearka inuu adeegsado, haddana aanay muuqanin iminka calaamado muujinaya sabab ugu degdegi karo arrinkaasi inuu ku dhaqaaqo. Wakhtiyadii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamada Ukraine oo qabsanaya dhul aada muhiim ah oo istaraatiiji ah, taasina ay keentay ciidamo badan oo Ruushiya ah inay ka baxaan goobo, iyagoo qiil uga dhigay, waa sida hadalka u dhigeene, inay dib isu abaabulayaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Ruushiya ay sheegtay afti inay ka qaaday afar gobol oo ka tirsan waddanka Ukraine oo dadkaasi ay jeclaysteen wixii hadda ka dambeeya noloshooda inay Raashiyaan ahaadaan oo ay Raashiya ku biiraan.
Hadal uu jeediyey Vladimir Putin magaalada Moscow oo uu sharci ka dhigayay afarta gobolba inay ka tirsanaan doonaan Rushiya ayuu ku sheegay cid kastoo isku dayda una hanqal taagta goboladaasi inay xaggooda maareeyaan ama u dhaqaaqaan in ay cawaaqib xumo la kulmi doonaan, hubka ay haystaanna intii awooddooda Rushiya ay u isticmaali doonto cid kasta oo gobolada afarta ee aftida laga qaaday soo faragelisa. Marka la fiiriyo goboladaasi ayaa waxay kala yihiin gobolka uu ku yaalo xarunta ugu weyne nuclearka reer Yurub ee lagu magacaabo Zaporizhzhia iyo weliba Kherson gobolka la yiraa, iyo labadii gobol ee hore ee 2014 hore ay u sheegeen Rushiya inay ku biireen dhinaca markaa Rushiya oo ahaa Donetsk iyo Luhansk. Marka haddaba la fiiriyo hubka noocyadiisa kala duwan ee Rushiya ay markaasi ay ku goodinayso ayaa waxa uu yahay mid khatar keeni kara. Maadaama meelo badan laga qabsada Rushiya dhinaca Ukraine gudaheeda, ayaa madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin toddobaadyo ka hor waxa uu sheegay inuu adeegsan doono ciidamada kaydka ah ee Rushiya, raggana loo sheegay Raashiyaanka inay isqoraan oo ay dagaalka Ukraine u diyaar garoobaan oo ay ka qayb qaataan. Taasina waxa ay keentay rag aad u fara badan inay u baxsadeen wadamada deriska la ah Rushiya si aan markaas dagaalka Ukraine aan loogu qasban. Markii ugu dambeysay ee walaac la muujiyey adduunka hubka nuclearka in laysu adeegsada waxay ahayd 1962dii gantaalkii dhinaca Cuba, xilligaas oo uu madaxweyne ka ahaa dalka Maraykanka John F Kennedy, dhinaca Rushiya ee markaa Midowda Sofiyeeti la oran jirana uu hogaamiye ka ahaa Nikita Khrushchev. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey cabsiye ma aanay jirin, laakiin haddana Vladimir Putin waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii labaad ee adduunka in la adeegsaday hubka nuclearka dhinaca Jabaan, taasoo uu markaa sheegayo arrimahaasi oo jiray in haddana Rushiya ay u muuqato inay tallaabo qaadi karto. Dhinaca kale, Rushiya duulaanka ay ku qaaday Ukraine tan iyo 24kii February culays xoog leh oo dhaqaale ayuu keenay guud ahaanba adduunka, gaar ahaan dhinaca tamarta marka la fiiriyo, iyadoo cirka isku shareereen adduunka oo dhan dhinaca shidaalka iyo dhinaca gaaska, taasoo khatarteeda leh walow qaboobo aada u xune uu soo socdo oo reer Yurub intooda badan ay ka walaacsan yihiin gaas ku filan inaanay heli doonin oo ay dhici karto dadku inay qabow ay markaasi badan ay la kulmaan.
Daawadayaal, warkii fiida TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, oo idinla socodsiinaya anigoo ah Sida Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku dubano inla sidaas iyo nabadgelyo.